Famaa baalak ilmahaasoo guriga kuu dhex jooga oo awood ahaan u baahan energy, in lala sheekaysto, in lala ciyaaro, in waqti la siiyo. Marka haddaanad energyga iyo awoodda aanad haysanin, wax waad siin ilmihii, laakiin wax ku filan noloshiisii ama baahidii uu qabay ma bixin karayso hooyadii. Marka si ay kugu fududaato barbaarintii, waa inaad timekaaga si fiican u kala manage garaysan karaysaa. Waa in xataa haddaad shaqayso, waqtiga yareed ilmaha la joogto quality time la qaadan karaysaayo, waqti fiican oo tayo leh oo ilmihii aad la sheekaysanayso, wax barayso, wax u sheegayso, wax ka saxayso, naxariistii jacayl tusayso. Intaaba waa inuu ilmuhu agtaada uu ka helaa. Waxyaabaha nolosha ilmaha xusuustiisa ka bixin xataa hadhowtoole markuu weynaado, waana waxyaabaha ugu baahida qabo, oo waxay ahayd shan arrimood baa muhiima inay hooyadu ka dhisnaato amaba aabuhu bishakl caam, hooyo iyo aababa. Samir inay u yeeshaan barbaarinta carruurta ay gacanta ku hayaan, cilmi iyo fahmi inay u yeeshaan, ilmaha inay qudwo wanaagsan u noqdaan.
Waxaa jira marka laga yaabo goobaha waxbarashada iyo dugsiyada amba hooyooyinka dhexdooda waxyaaba dhaca, waxaa ka mid ah ilmaha ilmo kale la barbar dhigo. Tusaale ahaan, hebel baa kaa fiican, hebel baa waxbarashada kaaga fiican, isagaa kaa wanaagsan. In ilmaha isagoo yar barbardhig loo sameeyo amba cid la barbar dhigo, kalsoonida ilmaha siday u dishaa? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Waqti kastoo idin tahay maalin iyo habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena Ashraf Talks. Waa mid ka mid ah mawaadiicdeennii Ramadaanta aynu soo dayn jirnay, aynu kaga hadli jirnay arrimaha bulshada, sidoo kalena aqoonta iyo waxtarka. Maanta mowduuceenna waxay noogu casuuman Amal. Amal waa macalimad, waa barbaariso, waa qof ku dhex jirta social mediaha, waa qof daaci ah oo arrimaha bulshada iyo arrimaha khayriga ka hadasha. Maanta mowduuceennu waxaa ku saabsan yahay barbaarinta, sida ubadka loo barbaariyaa, mushkilada hadda jira barbaarinta iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan waalidiintu, caruurtu waqtiyadan xaadirka, dhibaatooyinka social media iyo technolojiyada ay ku keentay. Mawaadiicdaas ayaynu wax badan kaga lafaguri doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeenan, aadna ugu salaamantihiin. Amal, soo dhawow. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa qof kastaaba markuu majaal gelaayo iyo mowduuc markuu waqti gelinayo waxba ku riixa. Amal ahaan, maxaa kugu riixay inaad barbaarinta ubadka ka hadasho, wax kasoo diyaariso, aad noqoto macalimad ubadka barbaarisa? Halkee yaala soo bilowday arrintaasi?
صح، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aad baan walaal ku salaamayaa Maxmed, waad ku mahadsan tahay saad ii siisay fursadda inaan caawa barnaamijkaaga qayb ka noqdo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaya inuu inoo noqdo barnaamij mufiid ah, waxtar leh, ummaddana wuxuu taraa, innagana insha Allah biidni illah faa'iido iyo manfacaad iyo wanaaga inuu Ilaahay subxaana watacaala kaga taransanay inaynu ka helno. Haddaan usoo noqdo su-aashaada ah, muxuu ahaye, maxaa kugu kalifay inaan dhanka barbaarinta barashadeeda iyo dhexgalkeeda? Runtii 10kii sannadood maaha, 12kii sannadood ee ugu dambeysay waxaan ku dhex jiray caruur, hadday noqoto wax dhigis, hadday noqoto muxuu ahaye da-ahooda kala duwan iyo ay jajka ay marayaan. Marka min markaan jaamacadda bilaabay ilaa iyo intaa imika 10kaas sannadood ee ugu dambeeyeyba iyagun baan dhex joogay. Marka faduul baa kuu qabanaysa inaad fahamto kaainkanaad gacanta ku haysaa siduu u dhaqmayo, waxyaabaha ka dambeeya afcaasha uu sameynayo iyo dhaqamadiisa. Marka reasonka ugu weyn waxay ahayd un inaan fahmo uun caruurtan aan gacanta ku hayo, muxuu ahaye, si ay igu fududaato inaan gaadhsiin karayo risaalada iyo messageka aan sideen rabo inaan ilmaha yani gaadhsiiyo, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto qiyamkiisa iyo mabaadi'diisa labadaba.
Amal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa waqtigan casrigeenu marano aqoon kastaaba waxay leedahay wax lagu qeexo. Wax laga barbaarinta si guud waan maqalnaa, ubadka la barbaariyo, tarbiyeynta, laakiin haddana barbaarin maxay tahay, sidee loo tarbiyeeya, waxyaabahaas badanaa ma fahansanin amba waalidkeenu intuu fahansiiya waa iska yar tahay. Marka social waxay noqonaysaa, barbaarintu maxay tahay?
Barbaarintu walaalo waa geedi socod joogto ah oo uu ilmuhu ku jiro, taasoo waalidka muxuu ahay uu u jeexayo dariiqii ilmuhu noloshiisa uu mari lahaa, hadday noqoto dhanka afkaartiisa, caqligiisa, qalbigiisa, dareemadiisa, si uu u noqdo qof alla yaqaan ah, anshax ahaan toosan, nafsiyan maxay ahayd dhisan, isku kalsoon, adduunyadiisa manfacad wanaagsan soo ceshada, aakhiradiisana ugu diyaargarooba sida ugu wanaagsan. Sidoo kale adigana caa'id wanaagsan kuu soo celiya oo maxay ahayd noloshaadana wanaajiyo, qurxiya, ta adduunyo ta aakhirana aad maxay ahayd ku nasato oo kuusoo duceeya. Marka simbale waa intaas, waa hagidda qof bini aadamood dhisaysa uun weeyaan.
Aad ba mahadsantahay Amal. Hooyadu waxaa la dhahaa waa mashiinka soo saara dadka, amba dee waa qof kasta hooyaa soo barbaarisay, hooya waqti soo gelisay. Haddaba hooyadu inay barbaarintii wax ka fahantaa maxay muhiim ugu tahay?
Walaal, hooyadu waa qofka ugu horeeya ilmuhu la kulmo, waana qofka ugu badan ee uu waqti la qaato. Marka wuxuu u yacni iyadaa tashkiilinaysa oo sawiraysa oo qurxinaysa noloshiisu siday noqonaysa iyo muxuu ahaye qaabkay ahaanayso. Marka saameyn fara badan bay ku yeelanaysaa qaab fikirkeeda, caqligeeda, xasiloonideeda iyo deganaanshaheeduba. Marka muhiim jiddan weeyaan inay fahamsantahay sida ilmahan ula dhaqmaysa iyo sida ay u barbaarinayso noloshiisa. Casrigan la joogana ma shaqaynayso qaabkii hore ee caruurta loo tarbiyadin jiray ama sidii inaga inoo soo koriyey. Marka waa muhiim in aad fahamsan tahay sidaad ula dhaqmaysa ilmahan, nafsiyadiisa, da'ahuu ku jiro iyo baahida uu qabo waqti kasta uu marayo, si ay isagana ugu fududaato inay noloshiisu noqoto nolol sawiya.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa laga yaabaa haddii aan su-aal taa ka dhalino, hooyada hadda cusub ee laga yaabo inay ubad dhalayso iyo hooyooyinkeenii laga yaabo waqtiyadii hore inay ina soo koriyeen, weliba duruufuhu ay ka adkaayeen beryihii hore, dagaal iyo waxyaaba la isku korin jiray. Bal haddaynu labada hooyo isku bardhigno, hooyadaa hore iyo hooyada cusub ee maanta ee joogta ee waqtigan casriga nool, bal farqi noocee u dhexeeya? Maxay tarbiyadaadii hore iyo tan maanta ku kala duwanaan karaan?
Wallaahi walaal, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Ijaabiyaad fara badan amaba waxyaabo fara badan oo positive ay lahayd way jirtay barbaarintii hore, oo hooyooyinku waxay haayeen dadaal, yacni iyagu iskooda ay u bixinayaan oo keliya wax ku qaban jirayeen iyo wixii iyaga lagu soo barbaariyey. Muxuu ahaayey, juhdi fara badan bay geliyeen. Challenge-ga haysta hooyooyinka maanta jooga way ka challenge yaraayeen, iyagoo culaysku ka yaraa. Laakiin qaladaad fara badan baa jiray oo dhanka korinta iyo qaabka loola dhaqmayo ciyaalka iyo saa loo barbaarinayo. Muxuu ahaayey, imika se hooyooyinka jooga laba shayba iyagu fursad bay ku haystaan: cilmi iyo aqoon bay helayaan ay awlaadii ku barbaarin karayaan hadday iyagu doonayaan weeyaan. Muxuu ahaayey, fursadda labaad ay haystaan waxa weeyaan in communicationkii iyo tawaasulkii ilmaha iyo hooyada ka dhexaynayay uu sidii hore ka awood badan yahay zamankan la joogo. Marka labada fursadoodba way haystaan. Dhinaca kale haddaan ka eegno mashaakilka iyagana haysta, waxaa ka mid ah caqabadaha waaweyn ee maanta haysta waalidka, hadday noqoto isticmaalka maalan mobilka oo kale, hadday noqoto muxuu ahaye zamankii iyo waqtiga siduu cararaya iyo ilmuhu qaabka loola dhaqmayo. Waxaasoo dhan challenge-yadaas waalidkii hore may haysan. Hooyadan laakiin imika iyadu way ku qasban tahay inay barato oo ay cilmi iyo aqoon u yeelato si ilmihii u korin lahayd, si ay ugu fududaato inay fahamto ilmihii. Marka yacni xoog bay u kala duwan yihiin. Waxaan odhan karaa hooyada iminka joogtaa ka fursad badan kana jaanis badan hooyadii hore, waayo waxbay baari karaysaa, waxbay akhrin karaysaa, courses bay qaadan karaysaa, jaamacadday xataa geli kartaa, daraasad bay qaadan karaysaa. Waxaasoo dhan waa wax u fududaynaya, laakiin waa markaad fahamsan tahay inaad risaalad sido oo hooyanimada laftigeedii baa risaalada. Marka haddaanay kaa dhaadhacsanayn conceptigiyood u haysatoon carruurta in la dhalo si loogaga baxo goblamnimada, dee waxa weeyaan waa khasaaraad ku sugan tahay.
Mahadsan tahay. Waxaan leenahay waxaa laga yaabaa hooyadu markay iyada laftigeedu ay degan tahay maskax ahaan amba maan ahaan, markay u degan tahay, xaaladeedu stable ay tahay, in dee la odhan karo ilmay soo saaraysaa. Laakiin haddii iyadu daalan tahay oo kale, hooyada ay isku dhex yaacsan tahay, waxaa laga yaabaa inaanay soo saarin dee wixii loo baahnaa. Marka muhiimad intee leeg bay leedahay hooyadu nafsiyan inay u degan tahay iyadu?
Wallaahi walaalo, aad bay muhiim u tahay, waayo saameyn fara badan bay nolosha ilmaheeda ku yeelanaysaa. Daalka faraha badan lee nafsiyadda hooyada ku jiraa wuxuu saameynayaa awooddii iyo enerjigii ay gelin lahayd ilmaha. Carruurta markay yaryar yihiin energy fara badan bay u baahan yihiin. Iska daa adigoo hooya iyo anagu markaan wax dhigano ciyaalku noo yimaadaan, dee maalintii subaxiisaan ugu soo galnay 6da, laga yaaba inay maanta saddexdii barhka naga tegayaan. Energy fara badan bay naga qaadan jireen. Daaqa aanad maalinta inteeda kale waxaad ku kamilata aanad haysanin baa ayaa kaa baxaysaa. Famaa baalak ilmahaasoo guriga kuu dhex jooga oo awood ahaan u baahan energy in lala sheekaysto, in lala ciyaaro, in waqti la siiyo. Marka haddaanad energyga iyo awoodda aanad haysanin, wax waad siin ilmihii, laakiin wax ku filan noloshiisii ama baahidii uu qabay ma bixin karayso hooyadii. Marka si ay kugu fududaato barbaarintii, waa inaad timekaaga si fiican u kala manage garaysan karaysaa. Waa in xataa haddaad shaqayso, waqtiga yareed ilmaha la joogto quality time la qaadan karaysaayo, waqti fiican oo tayo leh oo ilmihii aad la sheekaysanayso, wax barayso, wax u sheegayso, wax ka saxayso, naxariistii jacayl tusayso. Intaaba waa inuu ilmuhu agtaada uu ka helaa.
Aad baad mahadsantahay, Amal. Waxaa laga yaabaa Soomaali ahaan waxaa iska jira fahan ah in ilmaha lagu dadaalo wuxuu cunayo, wuxuu cabaayo, korintiisa jidh ahaaneed iyo wuxuu xidhanayo, halku seexanayo, in waqti fara badan labadii waalid ay geliyaan.
Laakiin la dayaco ilmaha gudihiisa waxaa ku jira, in lala sheekaysto, in la dhiirigeliyo, in goobo uu ku ciyaaro la geeyo, in energygan ku jira laga soo saaro. In badan waxaa laga yaaba fahankeena inay ku yar tahay. Marka intee leeg bay muhiim tahay in waalidku, gaar ahaan hooyadu, ay fahanto ilmaha jidhkiisu inaan la korin, maskaxdiisa in la koriyo? Intee muhiim u tahay?
Dee barbaarintaynu ka hadlaynaaba intaa ku salaysanba, waayo labay u kala baxdaa ilmaha korintiisu. Mid waa ricaaya oo waa daryeel. Daryeel means wax weeyaan inaan daryeelo waxaad cunayso, waxaad cabayso iyo halkaad seexanayso. Intaa waxaa la dhahaa daryeel. Barbaarin ama tarbiya marka la leeyahay, waxaa laga wadaa inaad ilmaha maskaxdiisii iyo dareemadiisii iyo caqligiisii iyo aqoontiisii wixii oo dhanba aad koriso. Marka haddaanay labadani sidan kugu kala baxsanayn ood kala fahamsanayn, keliya waxaad ku dadaalaysaa un ilmahaas wax ma cunay, ma seexday, ma u labisay, intaasay igaga eg tahay. Waana intay dadku intooda badan u badan yihiin, waana sababta mashaakilka ugu fara badan ee ilmaha ku dhaca keenta. Waayo waxbuu isweydiinaya ilmihii, su-aaluhu isweydiinaya haddaanu jawaabo u helaynin ama aanu haysanin hooye iyo aabbo garab taagan oo waxyaabahan nolosha ku imanaya iyo saraacaadkan uu dareemayo ka koriya, yani aad bay ugu adkaanaysa inuu noloshiisa ku bacdo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa waqtigan aan noolahay waa waqti isbedelku dunidu aad u fara badan yahay, gaar ahaan technologyada iyo isbedelku. Waxaa laga yaabaa ilmihii sanado ka hor noolaa siduu gacanta ugu galo mobilka iyo aaladahan waxyaaba TV baa laga yaaba jiray inay waqtiya qaar jireen, laakiin imika technolojiyadii aad u faaftay. Waxaa laga yaabaa carruurtii laftigiisa, ilmihii yaroo 5 jir iyo 6 jira, inuu mobile u gaara leeyahay. Bal ka waran markaas dhibaato intee laga leedahay ilmuhu isagoo yar in loo geliyo gacanta mobil, kadibna uu ilmahaasi wuxuu doono uu sameeyo, amba waqtigii uu wax ku baran lahaa, soo afkii u baran lahaa, waalidkii ula sheekaysan lahaa, deegaanka uu bixi lahaa, carruurta jaarka ula ciyaari lahaa, inuu ilmuhu intaa uu waxbarasho ku muqimo inta kale uu ku qaato mobile iyo inuu hurdo mooyaane, intii intaa hurdo mooyaane. Marka bal ka waran dhibaatadaas?
Wallahi horta walaal, mushkiladu moobilka maaha, waa qaabka moobilka loo isticmaalayo. Ilmuhu markuu dhasho ama markuu yar yahay bishakl caam wuxuu u baahan yahay waalid haga. Haddii dowrkii aabbaha iyo hooyadu meesha ka baxaan, ilmuhu uu lumayaa. Ama ha joogaan ama ha maqnaadaan, haddaanad si ficliya ilmihii noloshiisii uga mid ahayn, wax badan baa ilmaha ku dhaca. Marka waxa weeyaan mar walba waxaa la isweydiinaya mushkilad baa ina haysata, ciyaalkii moobilkii bay isticmaalayaan. Anagu imika majaalka waxbarashada ku dhex jirnaa, ciyaal baan gacanta ku hayaa, intaasoo caruuraa subaxii boqolaal ciyaala ayaa iisoo timaada madrasada. Caruurta aan gacanta ku hayno, 90% cabashada waalidku waxay ka timaadaa caruurtii mobil bay daawanayaan, mana controli karnee, idinku kasoo wacyigeliya, which is iskuulku waxba kama qaban karo. Annagu waxbaan u sheegi karnaa ilmihii, laakiin atharkiiyo saameynta faraha badan leh waxa kule waa waalidka. Marka waxa weeyaan si ilmaha noloshiisu u hagaagto, sida ay iskuulka iyo madaarista rules iyo qawaaniin ilmaha loogula dhaqmaa ay jirto, waa inay guriga rules ka jiraan, okay, oo ilmihii waqtigiisii loo kala habaynayo, la hagayo. Marka teknolojiyadii waxay noqonaysaa wixii nolosha ilmaha lagama dhex saari karo, laakiin waa la jihayn karaa. Farqi baa u dhexeeya shayga in la yidhaaho lama isticmaalayo iyo in la yidhaaho waqti mucayana la isticmaalaya. Kama saari karno nolosheenii oo inagii buu inaga mid yahay. Qof inaga mido weyna 30 daqiiqo keligii fadhiyi karaa inaguma jiro. Marka waxa weeyaan timekii ilmaha waad u qayqaybin karaysaa. Mathalan 20 minutes baad isticmaalaysaa, after 20 minutes ma jiro mobile. Tusaale ahaan 30 minutes, calaa xasab sidaad idinku ku heshaysaan, laakiin waa inuu qaanuun iyo wax nidaamo gurigii ka jira uu jiro. Haddaan u imaado qaabka uu ilmaha maskaxdiisa u saameeyo iyo mashaakilka ka imaadana, dhowr qodob baynu u kala saaranaa. Xagga maskaxdaynu ku horeynayna. Maskaxda wuxuu yareeyaa tarkiiska iyo attentionka ilmaha, oo focuskiisa ilmaha hoos xoog hoos ugu dhaca. Mar walba oo mobilka isticmaalkiisu farabato, tashatudkaa bata, oo reelskan uu rogrogayo ilmuhu ayaa keenaysa inuu hoose dhex ku yimaado xagga tarkiiska maskaxda. Marka waxbarashadii bay saameynaysaa, xifdigii bay saameynaysaa, muxuu hayey, aragtidii ilmaha iyo siduu wax u doonayay bay saameynaysaa, cadhadiisa farabadnaanaysa, waxyaabo badan baa imaada. Sidoo kale wuxuu saameeyaa tafkiirka ilmaha. Ilmuhu waqti kuma qaadanayo inuu fakaro markuu mobilka aad u isticmaalo. Haddii lagu yidhaha maalan xisaab baa la xalinaya amba waxbaa laga shaqaynaya, ma doonayo inuu maskaxdiisa aad u isticmaalo, waayo already maskaxdiisa information fara badan baa ku jira, uu daalan yahay ilmuhu. Marka ma doonayo in wax badan qabto. Taasina waxbarashada iyaduna saameysa. Sidoo kale waxay keentaa muxuu haye, inuu ilmuhu uu wax walba hore u helo. Marka waalidkiiba culays ku tahay iyo noloshiisiiba. Wuxuu doonaya wax walba inuu quick ku helo, ilan waa kasaa u rogaya, video helaya, ciyaar daawanaya, maxay daawanaya, intaasoo shay buu hal mar wada helaya. Marka waxay ilmihii waxaa ku badanaya inuu yani ishbaaci sariic wax la idhaaho, wax walba wuxuu rabaa inuu degdeg iyo attention degdega ku helo. Haddaynu xagga caatifiga iyo dareemada ka eegnana, saameyn kaloo iyadana ku yeesha, oo wax weeyaan wuxuu ku badiyaa ilmaha waxaa loo yaqaano anxiety-ga, qalaqa.
Ilmuhu waa ilmo mar walba werwersan: hooyo waxaan isii, hooyo waxaan ii samee, macallin suuliga ma galaa, ma fadhiistaa, ma in yar ilmuhu ma degana, xasilnaantaa ku adag, focuskii baa ka adag, anxiety-gii baa ku badan, waxyaabahaas oo dhan mashaakilka ma garan. Anxiety-gu qalaqu waa werwer baan malaynaa af Soomaaliya inay noqonayso. Haa, waa ilmo mar walba werwersan, mar walba werwersan, waxbaa ku taagan xataa hadduu yaryahay. Sidoo kale waxay ku dhacda baa la yidhaahaa nawbaat casabiya wax loo yaqaano, oo ah in muxuu haye ilmuhu deg deg u cadhoonayo. Waxaan isiibuu ku odhanayaa mayba ama mobilku ma jiro, waqtigii uu dhammaaday, dhulku isla dhacaya, wuu ooyayaa, wuu qaylinayaa, wuu ku dilayaa, mararka qaar aduu gacan kuu qaadaya. Waxaasoo dhan waxa keenaya wax weeye maskaxdiisiiba information fara badan ka buuxda, damage fara badan baa soo gaadhay, awoodu ma laha markaa inuu controlo dareemadiisii.
Amal, aad baad u mahadsan tahay. Waxa laga yaabaa ilmaha marka la korinayo waalidku waxaa jirta kolkoolin wax loo yaqaano. Ilmuhu wax kastuu doono in loo sameeyo, wax kastuu doonay yani in lagu raaligeliyo ilmihii, ficil kastuu rabaa inuu sameeyo. Marka bal ka waran ilmaha in la koolkooliyo oo wax kastuu doono loo sameeyo, wax kastuu doonayo yani gacanta laga saaro, maxay ku keeni kartaa? Qof noocee ka dhigi kartaa ilmihii? Yani mar kastuu mobilka yidhiba loo dhiibo, lagu aamusiiyo, oo marka qaar aan la odhan dantaada akhriso, wax akhriso, casharkaaga akhriso, oo yani la kantaroolin. Marka yani sidee loola dhaqmi karaa ilmaha koolkoolinta laga farabadiya? Saameyn ma ku yeelataa mustaqbalkiisa?
Walaal, kolkoolinta iyo jacaylka farqi baa udhexeeya horta. Soomaalida labadaas iskaga khaldan. Ilmaha in la jeclaado iyo in la koolkooliyo laba caalam bay kala yihiin. Macnaha inaad ilmahaaga jeclaato, naxariis tusto, wanaag tusto, wuxuu u baahan yahay u iibiso, taas waa qayb ka mid ah waxyaabuhu xuquuq ugu leeyahay ilmaha waalidkiisa. Koolkoolintu waxa weeyaan ama waxa dalaca loo yaqaanaa in ilmaha isagu wuxuu doonaya isagu kugu socodsiiyo. Waana ilmo yar, ma garanaya maxaa maslaxadiisa ku jirta, maxaa wanaagiisa ku jira, maxaa wax weeyaan mustaqbalkiisa, noloshiisa ku hagaagaysa. Marka inta badan waxa keena guri aan rules ka jirin amaba aanay ka jirin qawaaniin lagu wada shaqaynaya. Ilmuhu xataa hadduu diido, hadduu ooyo, hadduu wuxuu doono sameeyo, maaha inaad adigu yani daba raacdo waxa uu rabo mar walba. Taas waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo yani awooddii waalidnimo Ilaahay subxaana watacaala ku siiye xataa. Waayo waxaa la rabaa inaad wixii saxana ilmaha adigu ku hagto, wixii qaladana aad ilmaha ka qabato. Marka haddaad wax walba u ogolaato, dee noloshiisa adigaa gacantii aada ku baabiinaya, soo maha? Mustaqbalkiisa iyo noloshiisa oo dhan baa baaba'aya.
Qof jilicsan noqonaya.
Haa, dabcan noloshii dee uma bislaanaya, adduunyada iskama celinaya hadhow tole. Marka dhibaatooyin fara badan bay ku keenaysaa, laakiin isku mid maaha jacaylka iyo naxariistu.
Aad
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Wax mobilka anugu waxyaabahan tajribeeyaan arkay waxaa ka mid ah ilmuhu isagoo yar marka mobilka loo dhiibo waxyaabaa adkaada waxaa ka mid ah ilmuhu inuu luuqadda barto oo kale. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo kartoonku daawanayo la luuqada, tusaale ahaan Chinese baad moodaa inuu ka hadlaayo amba luuqad kale oona fahmin buu ka hadlaya. Waxaan arkay anugu ilmo yar oo daawada kartooniskan aan lahayn hadalka ee dhaqdhaqaaq qura ah. Marka markastuu doonayo inuu wax kuu sheego wuxuu sameynaya dhaqaaq aan hadal ku jirin. Bal ka waran dhibaatada intaa lag in uu ilmihii yacni uu noqdo waxaan uu daawanayo inuu noqdo, see u saamaysaa?
Walaal, ilmuhu marka 9 bilood ilaa iyo 4 bilood, 4 sannadood waxa bilaabma waqtigaa ilmuhu waa xilligay luuqadiisu dhisanto. Oo haddii xilligaa aanu ereye fara badan helin, amaba waalidku aanu u sheekaynin, ama aan mujtamaca ku xirsan ilmuhu aanu hadal fara badan ka helin, waxay yaraatay inuu ta'ahur fil kalaam ku dhaco. Waana waxyaabaha imika ugu badan iskuullada ka jira, in lagu keeno ilmaha hadalku ka soo raagay. Marka waxa weeyaan waxyaabahan uu daawanaya ama waxaan uu arkayaba keenaysa inaanu dee aslan communication ba la sameynin, maba caqligiiba de maskaxdiiba dib baa ayuu dhacdo, muu helin ereyo ku filan oo uu ku hadlay ilmihii. Saad sheegaysa imika xataa inay daawadaan waxyaaba aan hadlaynba, oo mararka qaar ishaaro uu ilmihii kula hadlayo. Marka waxay keenaysaa dacaf fi luqa, oo luuqadiisiba hoos u dhac fara badan ku imanaya. Waxay xataa yaraanaysaa communicationku dadka la lahaa, oo ilmihii carruur kale lama ciyaari karo, haddii wax laga qaato wuu xanaaqaya, wuu dagaalamaya. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa waxa weeyaan inaanu helin muxuu ahaye yacni fursad ku filan oo eri hadalkiina uu ku barto, isla markaana uu ku cabiro wixii uu doonayay. Marka waxbarashadana saameyn bay ku yeelanaysaa, noloshiisa caadigana ilmaha saameyn bay ku yeelanaysaa, xataa waalidkay caqabad ku noqotaa marka dambe.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa jirta su'aal aan isweydiiyey, laftaygu macallin baana goob waxbarashada waan joogaa. Waxaan arkay waxaa ka mid ah goobaha barbaarinta amba KG-ga loo yaqaano dalkeena amba iskuulladeena waxaa ka jira ilmaha isagoo aad u yar in la keeno, oo laga yaabo isagoo aad u da'yar oo wax qoris iyo wax akhristoona aan garanayn in la keeno, kadibna la geeyo galaas ay ku jiraan 50 qof, 40 qof oo carruura, oy macalimadii halkaa hor joogto. Laga yaabo 6 saacadood inuu halkaa joogo ilmihii, markaa buuqaas iyo waxaas uu ku habsoobo. Bal ka waran in ilmaha la geeyo isagoo aad u da'yar oo waqtigii u baahnaa inuu keligii noqdo lala ciyaaro, in environment iyo school la geeyo Uu carruur fara badan dhex galo, qaylada iyo buuqaa ku jiro, dhibaatooyin ma u keentaa?
May, bilcaks, way u wanaagsan tahayba, waayo annaga imika caruuraha aamusanana loo keeno waxaanu ku daweynaaba waa hadalka ilmuhu. Markastoo environment iyo ciyaal dhex yimaada, haddii waxa weeyaan uu joogo environment healthy, yani macallimiin u soo jeeda ilmihii, maxay ahaydey, ilmihii aan iskuulka dhexdiisii bullying lagu sameynin, inaan la dilayn, inaan la cadaadinayn, inaan la caayin, inaan la dacaayadaynayn, waxaasoo dhan kalsoonidiisii hoos usoo dhigayaan hadday meesha ka dhex jirto. Laakiin haddii caruurtii laga wada warhayo, caruurta waxaaba hadalka ka soo saara waa ciyaalka ku xeersan. Oo waxaan xasuustaa imka bishii sideedaad oo kale arday naloo keenay oo waxa weeyaan af Turki iyo luuqado kale ay ku hadlayeen, iminka Soomaaliga say uga hadlayaan waad yaabaysaa. Waxaas waxa weeyaan waa communicationkan uu la sameynaya ilmuhu ardaydan ku xeersan, oo afcaal buu arkayaa, hadalkii buu baranayaa, waxbaa la weydiinayaa, wuxuu isku dayayaa inuu ka jawaabo. Aad bay ilmaha u caawisaa. Laakiin maaha in 3 sano wax ka yar, yani 3 sano iyo badhiya wixii ka sarreeya weeyaan. Inta kale ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu gurigooda joogo oo waalidkiisu sidii kolba wax u bari kara, hadday sheeko noqoto iyo hadday hadal noqoto iyo hadday ciyaalka loo dhada oo laleex soo ciyaarsiinaya ay noqoto mooyaane, uma fiicna meelaha iskuuladii waxyaabahaas in la keeno, waayo weli koritaan buu u baahan yahay.
Aad baad mahadsantahay. Waxyaa laga yaabo inay naga maqan yihiin waxaa ka mid ah ilmuhu iyo waalidku, badanaa hooyadu way isag joogaan, yani in loo sameeyo time gaara oo ay tusaale ahaan waalidku la sheekeysanayo, uga sheekeynayo waxyaabo, waxa laga yaaba wax aqoona u dhigayo. Marka muhiim intee le'eg bay tahay waalidku inuu ilmaha waqti gaara u sameeyo, uu la fadhiisto maalin kasta amba week kasta, in deetana uu la sheekaysto, wax uga sheekeeyo? Waxaa laga yaabaa ilmuhu markuu aabihii wax uga sheekeynaya amba hooyadii wax uga sheekeynayso, wax weyn bay la tahay isaga. Marka muhiimad intee le'eg bay leedahay waalidku inuu waqti gaara siiyo ilmaha uu la sheekeysanayo amba wax uu doonayo wax u faa'iideynayo?
Waxyaabaha nolosha ilmaha xusuustiisa ka bixin xataa hadhowtoole markuu weynaado, waana waxyaabaha ugu baahida qabo, oo waxay ahayd shan arrimood baa muhiima inay hooyadu ka dhisnaato amaba aabuhu bishakl caam, hooyo iyo aababa: samir inay u yeeshaan barbaarinta carruurta ay gacanta ku hayaan, cilmi iyo fahmi inay u yeeshaan, ilmaha inay qudwo wanaagsan u noqdaan, naxariis iyo jacayl fara badan ilmaha inay tusaan, iyo ilmaha inay la sheekaystaan. Sheekada marka la leeyahay waa inaad weydiiso maanta maalintiisa sidee ahayd, ilmuhu muxuu soo qabtay, muxuu soo arkay. Ereyada yar, maanta maxaad soo qabato keliya aad weydiinaysaa, isaga farxad weyn ugu filan. Marka waa inaad waxyaabihiisa maalayacniga ka dhegaysataa: hebel baa maxay sameeyey, kan baa qalinkan ku tuuray, maxay baa dhacay. Intaa yaruu kuu sheegay isaga nafisaad bay u tahay. Communicationkii iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey isaga waalidkii iyo ilmihiina way fiicnaanayaan oo way awoodeysanayaan. Marka aad bay ilmaha maskaxdiisana u kabtaa, kalsoonida naftiisana kor ugu qaadaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaa jira marka laga yaabo goobaha waxbarashada iyo dugsiyada amba hooyooyinka dhexdooda waxyaaba dhaca waxaa ka mid ah ilmaha ilmo kale la barbar dhigo. Tusaale ahaan, hebel baa kaa fiican, hebel baa waxbarashada kaaga fiican, isagaa kaa wanaagsan. In ilmaha isagoo yar barbardhig loo sameeyo amba cid la barbar dhigo, kalsoonida ilmaha siday u dishaa?
Way baabisaa. Iska daa ilmaha yar, dadka waaweyn bay dishaa. Waa waxyaabaha qofka la soo kara dabaiciisa iyo dhaqamadiisa ee hadhowsana noloshiisa saameeya, kalsoonidiisa hoos u dhigtaa, qofnimadiisa ayay liidaa. Mar walba wuxuu iska dhex arkayaa muraayadan muraayadiisii ahayn. Marka waxa weeyaan ilmaha iska daayay inaad isbarbar dhigto, yani ilmahaaga iyo ilmo kale oo dee walaalkiiya ama laba carruur aad u dhashay, inaad tiraa hebel baa hebel ka wanaagsan, laftigeeda baaba dhalinaysa dhaawac iyo inay labadii carruur isnacaan. Marka mar walba waa inaad ilmo kastaaba Ilaahay subxana watacaala kugu arsaaqo uniquenimo Ilaahay ku arsaaqay, yacni ilmahan ilmahan lama mid aha. Qof walbaba dabaa'iciisa iyo dhaqamadiisa iyo shakligiisa gaarkaabuu lasoo dhalanaya. Marka waa inaad mid walba sidiisa ku aqbashaa, mid walba sidiisa ku ogolaataa. Xataa hadduu ku dhaho hooye maanaa hebel ka wanaagsan ama maanaa ka fiican, waa inaad tiraahdo cid cid ka wanaagsan ma jirta, adiguba waad qurux badan tahay, qofkana wuu qurux badan yahay, kani wuu wanaagsan yahay, adna waad wanaagsan tahay. Taas marka waxay siinaysaa inuu ilmuhu siduu u eegyahay, wuxuu haysto, noloshiisu siday tahay, raalli ahaansho, qanaaco, wanaag, jacayl, naxariis buu ku korayaa. Marka waa in laga dhowraa.
Waxyaabaha kale tarbiyada la sheegay waxaa ka mid ah ilmaha tarbiyadiis waxay bilaabantaa isagoo uurka hooyada ku jira. Bal haddii aad noo faahfaahiso say u bilaabantaa.
Wallaahi walaal, muxuu hayay, ilmaha uurka markay hooyadu ku jiro waa marxaladaha ugu bilowgaayee ay soo bilaabmayso nolosha hooyada, xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo ilmuhu. Marka waxa ugu badan ay samayn karaysaa waxa weeyaan inay la hadasho, yani ilmaha inay markuu 3 bilood ama 4 bilood caloosha ku jiro ay la hadli karayso, in maxay tahay qur'aan ay ku akhrin karayso, ku garabshidi karayso. Waxaan oo dhan ilmuhu idraakiisu 4 bilood markuu gaadhay lagu afuufo ruuxda, muxuu haye, wuu maqlayaa. Marka awood waxay u helaysaa ilmuhu waxyaabaha waxaa la yidhaha. Xataa waxaa jira carruurta qaar qisas aan daawanay, In caruurta qaar waalidkoogu wax mucayana ay dhegeysan jireen markii ay uurka ku jireen, markay soo koreen la garan waayey ilmuhu halkuu ka keenay. Matalan Suurat Maryam oo kale, ku yaro Yaxya la yidhaahdo Maqribiya, hooyadii waxay ka sheekeynaysaa in 8 jir buu Qur-aanka ku dhameeyey. Marka waxay lahayd, markii uu uurka ku jiray baan dhegeysan jiray Suurat Maryam. Isaguna wuxuu yihi, markaan siri xifdi Suurat Maryam kaano inay ma'luufiisii ahayd oo suuradda garanayo kale ayaan u qeybi jiray, buu yiri, xifdigeeda. Marka connectionkaasay ayay xoojinaysaa. Cuntadaad cunaysaa qayb bay ka qaadanaysaa ilmahaaga, muxuu ahaye, bugaagtaad sii akhrinayso, saad naftaada isugu sii diyaarinayso inaad hooyo noqoto. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo nolosha ilmaha wax ka taraya, barbaarintiisana soo bilaabaya, waad soo fahmaysaa.
Aad baad mahadsantahay. Waa channelkeen dadka ugu xidhan waa dhalinyaro. Qofka dhalinyarada ee raba inuu guursado, inta aanu guursan amba carruur aanu dhalin, waxyaabaha looga baahan yahay maxay tahay inuu kaga sii baraarugo tarbiyeynta ubadka iyo wacyigiisa ee tarbiyada amba carruurta iyo sidaas? Muhiim ma tahay qofku isagoo dhalinyaraa inuu sii akhriyo tarbiyada, inuu wax badan kasii fahmo?
Walaalo, haa, waa muhiim, laakiin intaan horta tarbiyadda gelin majaalka tarbiyadda, waxa ka horeysa horta inaad yani isweydiiso qof noociya doonaysa inaad noqoto adigu. Taas waa ta koobaad. Ka waalid ahaan macnaha nolol nooceeyaad awlaadaada la doonaysaa, mustaqbalkooga sidee baad rabtaa? Laba, qofka aad nolosha wadaagaysaan laftigiisa sidaad u dooran lahayd baa iyaduna caqabad kale ah, oo maxay hiday, waa muhiim inaad qof aad isla fahamsan tihiin qaabka aad carruurta u tarbiyadeynaysaan, sidai nolosha awlaadiina noqon doonto, ru'yadda iyo risaaladda aad yeelanaysaan iyo ahdaaftiinu, taana inaad ka midaysnaataan. Taa saddexaad ee muhiimka iyaduna waxbarashadu, khaasatan dumarka, markay dhanka barbaarinta noqoto waaba laazim. Oo anigu imka hooye ma yihi, haddana yani tarbiyadda carruurta iyo waxyaabaha yani xoog baan u xiiseeyaa. Xiiseyn keliya maahae, waxaan eegayaa beritoole markaad awlaad yeelato siday noqon doonaan mustaqbalkooga iyo aayahoodu. Marka in la barto barbaarintu kuma xidhna inaad waalid noqoto, shaqayskuma laha. Kani waa cilmi, aqoon, sida aynu u barano mathka, u barano science-ka, management, majaalaadka kaleba loo barto ayaa tan loo bartaa. Waa cilmi dabaqaadiis waxay imanaysaa markaad waalid noqoto. Maxay ku fududaynaysaa hadhow? Waxay ku fududaynaysaa sidaa ilmihii u tarbiyaday lahayd. Ilmahaagu markaa wuxuu noqonaya ilmo sawiya, hooyo caafimaad qabta haysta, aabba sawiyo caafimaad qaba haysta. Noloshiisii markaa way sahlanaanaysaa, adduunyadiisina uu ku badbaadaya, aakhiradiina uu badbaadaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaynaan guntiga gabagabada u tegin iyo xalalka, su'aal baan rabaa inaan ka horeysiyo. Waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah aabbayaasha Soomaalidu badanaa caruurtooda inay waqti la qaataan amba ay waqti ku bixiyaan kuma fiicna. Amba waxaa laga yaabaa aabbuhu isagoo waqti hayo inuu ka doorbido inuu meherad tago amba uu meel kale waqti ku bixiyo. Waxaa laga yaabaa hooyada, laakiin badanaa way la joogtaa. Kaalin intee leeg bay leedahay aabbuhu ilmihiisa yar inuu ka ag dhowaado, marar fara badan ula sheekaysto?
Walaal, waaba dee waaba min asaasiyaadka ka mid tahayba, kaalinba maaha, waa waxa ugu muhiimsanay tahay noloshiisa inuu qabto. Hooyadu hadday 70% mas'uul ka tahay barbaarinta ilmaha oo iyadu tahay qofka ugu dhow ilmihii, isaguna 30kii kale ayuu leeyahay noloshii. Marka inuu ilmihii ka warhayo, inuu la sheekaysto, maskaxdiisay korinaysaa, garaadkiisay kobcinaysaa, qofnimadiisay dhisaysaa, muxuu hayey, waxay ka dhigaysaa qof labada dhinacba ka dheelitiran. Oo inantu waxay u baahan tahay inay aabaheed aragto jacaylkiisa, naxariistiisa, ka warhayntiisa, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Kalsooni fara badan bay dareensiinaysaa. Waa albaabka ugu horreeya ee ka gelayso, muxuu ahaye, caalamka ragga iyo siday yihiin iyo qaabkay u dhaqmaan iyo afkaartooda. Taas waa kow. Laba, inankiina wuxuu u baahan yahay inuu hooyadii role model u noqoto oo uu arko hooyadii siday u dhaqmayso, waxaasoo dhan. Marka waxa weeyaan iyadu already mar walba way joogtaa, laakiin aabihii wujuudkiisa xataa inanka laftigiisa saameyn buu ku leeyahay, oo qofku iska dhex arkaya waa isaga. Dhaqamadiisii buu iska dhex arkayaa, nolosha halkuu ka eegayo iska dhex arkaya, ganacsiga iyo qaabka u sameynayo iska dhex arkaya. Marka mar walba uu connection fiican waalidku, khaasatan aabuhu, la yeesha awlaadiisa, oo mar walba qoysku dhammaystirmo. Inta la doonayana waa takaafu ah, isku dhisnaanshaha. Hooyaduna waxbay ka dhammaystirtaa, aabuhuna waxbuu dhammaystiraa. Marka lama kala maarmayo. Haddiise gaabkaa aad banayso, waa gaab carruurtaada ka maqano, way ka go'an tahay. Ilaahayna subxana watacaala.
Aad iyo aad. Waxaa jirta aabbaha iyo hooyada xidhiidhka ka dhexeeya inuu caafimaad qabo waxay saameyn ku yeelanaysaa ilmaha, yacni caafimaad qabkiisa. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuu deegaanadeena ay ku barbaaraan aabbihii hooyada tusaalahaan khilaaf dhex yaalo kale, in ilmihii oo jooga labadii waalid ahaa ay marar badan laga yaabo in hadal aan wanaagsan dhexdooda ka maqlo. Marka caqabad intee le'eg bay ku tahay ilmaha amba say u handishaa inuu arko labadiisii waalid oo dagaal dhex yaalo amba aan isku fiicnayn?
Xasilooni daro fara badan bay ilmaha ku abuurtaa noloshiisa, oo halka uu ammaanka iyo deganaanshaha uu ka raadinaya waa labadiisa waalid. Adduunyada dhan baa halka laga soo galay ee uu ka garanaya waa labadan qof. Haddii iyaga dhexdoodii xasilooni darra dhex taalo, isaguna xasilooni darradaasuu ku koraya. Marka waa waxyaabaha keenaya xanuunada nafsiga dadka haya: qofku inuu cudwaani noqdo oo uu dagaal bato, qofku inuu ilmuhu inuu bilaa kalsooni noqdo, ilmuhu inuu muxuu haye cadho bato, inuu waxbarashada ku hooseeyo, inuu jacaylku ku yaraado. Waxaasoo dhan waxa keenaya wax weeyaan deganaansho la'aanta uu qoyska ka dareemayo. Markastoo uu gurigu xasilan yahay waa markastoo ilmaha noloshiisuna ay degan tahay, atharkeedana laga arko waxbarashadiisa, noloshiisa, kalsoonidiisa, dadla dhaqankiisa, waxaasoo dhan baa laga dareemaya. Marka xoog bay muhiim u tahay labada qof ee wada joogaa inay isfahamsan yihiin.
San tahay. Waxaa laga yaabaa tarbiyada waxa qeyb muhiima ka ah goobaha waxbarashada, amba dugsi ha noqoto amba malcaamad qur-aan ha noqoto, isku soo wada dar. Waxaa laga yaabaa inkastoo iminka laga soo fiicnaanayo, goobaha waxaa ka jira cunfi fara badan iyo in ilmaha lagu xadgudbo oo la garaaco, ereyo aan wanaagsanayn in lagu yidhaahdo oo macallinkii uu kala kulmo. Muhiimad intee leeg bay leedahay amba in sidey dhibaato ugu tahay ilmaha goobta waxbarashada in lagu garaaco amba lagu bahdilo?
Waa waxyaabaha nacsiiyaba carruurta waxbarashada ee ka didsiiya. Horta maskaxiyan dhaawac bay ku keentaa oo weligii ilmuhu ma iloobayo. Laba, waxay keenaysaa inuu naco waxaan uu baranayo, waayo meel lagugu dilayo, lagugu cunfinayo, dhibaato lagugu geysanayo, hadday noqoto mid jireed iyo hadday noqoto mid nafsiyadeedba, ma jeclaanaysid oo waad ka didaysaa. Marka taana waxbarashada waxyaabaha ina nacsiiyey ka mid tahay, oo dadku iyagoo inta badan haddaad u fiirsato 70% inteena waxbaratay, 30-ka kale waxbarashada iyagoo dugsi sare soo galay bay ka baxaan, amaba dugsiga sare hadday dhammaystaan jaamacad ma gaadhaan, way iska shaqo tagaan. Waxa keenaya nacayb ka soo alkumay oo ka soo bilaabmay yaraantiisii qaabkii loola dhaqmi jiray. Marka cunfi fara badan bay samaysaa. Haddaan eegno dhanka majaalka qur-aankana, yacni meeshii la doonayay ilmaha in diinta dhanba mastarkeedu yaalay oo ina meel kalenu ku dhigana aanay jirin, oo maxay heday ilmihii noloshiisii aakhiro lagu dhisi lahaa, adduunyadiisiina ay ku hagaagi lahayd, haddii dilmo uu kala kulmo, dhaawac fara badan baa soo gaadhaysa hawiyadiisii islaamnimo. Wuxuu ku adkaanaysaa inuu aqbalo diintiisa, oo wuxuu arkaya diintu inay tahay meeshii laysku dilayay, laysku garaacayay, muxuu ahay, goormaan ka baxa, goormaan dhameeya. Maalintuu kitaabka dhameeyo ee uu maskaxdiisuna korto ee waalidkii ka koro, maalintaasaa ugu dambeynaysa. Marka message liita oo aad u xun baad ka gudbinaysaa diintii, ilmihii baad dacsiinaysaa. Muxuu hayay, hadhow toole waxaa laga yaabaa inaan noloshiisa xataa ilmihiisa kula soo saqajaamin inuu geeyo meel maxay ahayd qur'aan lagu dhigay, ha uu kala didaya, macnaha uu kala cararaya.
Waxaa laga yaabaa haddii aan tii social media dib ugu noqono, ilmahu wuxuu daawanaya saameyn weyn bay ku leeyihiin. Laftigeeda social media mobilku wuxuu leeyahay waxyaabo loogu talagalay ama systems loogu talagalay waalidku inuu kala socdo waxa ilmihiisa uu daawanayo amba uu yani ku dhex jiro, maadaama waqti fara badan ku qaadanayo. Laakiin waxaa laga yaabaa waalidka Soomaalidu inaanay taa ku baraarugsanayn, ilmaha mobilka loo dhiibo, application ku daawanayo, channels kula socdo, waxyaabahaasoo fara badan inaanu arag. Taa waxaa laga sheegay dhibaatooyin waaweyn inay ka yimaadaan oo ilmihii isagoo yar inuu ku xidhmo channelo akhlaaqiyan aan wanaagsanayn. Marka waalidku sideebuu u dabageli karaa ilmihiisu waxaan uu mobilka ka daawanayo iyo waxaanu la socdo? Sidee u kantarooli karaa si aanu ilmihiisii ugu dhicin akhlaaq xumadaas?
Walaal, waa in waxaan u malaynayaa dhowr waxyaabo la sameeyaa jirta. Imika teknolojiyadda aad bay u horumartay. iPad horta mobilku ma fiicna ilmaha in asalba mobil yar loo dhiibo. Waxa wanaagsan iPadada carruurta loogu talagalay in ilaa ilmuhu intuu 14 sano ka gaadhay inaan mobil qaadanin. iPadiska labada ayaa ku fiican carruurta in loo sameeyo, weliba labadii carruur ama saddexdii carruur inay mobil wada yeeshaan, hal iPad wada yeeshaan. Emailka aad gelinaysaan waa inuu noqdaa midaad idinku gacanta ku haysaan. Hadhow tole ilmahaaga isagoon ku ogeyn ayaad ka arki kartaa emailka gudihiisa historyga haddaad baadho waxa uu research gareeyo, waxyaabihii uu daawaday, fiidiyoyada soo galay YouTube-kiisa, waxaasoo dhan halkaasaad kala socon kartaa. Apps fara badan oo iyadana lagula socdaa jira. YouTube-ka laftigiisa waxaa jira mid la yidhaha YouTube Kids oon waxyaabo xunxun aanay ku jirin. Kaa laftigiisa waalidku ku connect garan karayaa muxuu mobilka ilmihiisa, laakiin waa inay waalidku ku baraarugsan yihiin, waa inaad garanaysid waxan. Marka haddaanay wixiiba aanad garanaynin, dee ilmihii waad u dhiibaysaa, mobilkeeday u dhiibaysaa, keedii marka u dhiibaysaa hadday doonto maba eegaysa muxuu daawaday ya. Marka taasaa mushkilada keenaysaa.
Waxaa laga yaabaa ilmuhu waalidka xataa lacala haddii waalidku dareemo ilmuhu waxyaabuhu daawanayo in uu dil iyo cunfi uu ka fisho.
Amba ilmihii aan waalidkiisii wax fara badan u sheegi karin, tusaale ahaan dhibaatooyin uu la kulmayo kale, amba goob waxbarashaha kala kulmo, amba deegaanku ku nool yahay kula kulmo, gaar ahaan hablahoo kale, in isagoo dhibaata ay haysato haddana haddii uu is yidhaahdo waalidkaa u sheeg dhibaatada, uu dhibaato ka weyn lasii kulmayo. Marka muhiimad intee leeg bay leedahay ilmaha in laga waransiiyo iyadoo la dareensiinayo xasilooni iyo gacan ammaan inuu ku jiro?
Waxay soo bilaabantaa waataan markii hore sheegayno, yaraantay walaal soo bilaabmaysaa. Oo haddaanad marka hore ilmaha ku bilaabin inaad adigu la hadasho ood la sheekaysato, kuguma kalsoonaanayo, waxna kuma sheegayo. Qof qariiba waddada maraya miyaad maanta ku kalsoonaan kartaa inaad noloshaada iyo waayahaaga waxa ku jira laabtaada u sheegto? Way adag tahay, soo ma? Qofku saas, ilmuhu saasoo kale waalidkii ka yahay haddaanu ilmaha lala sheekaysan. Laakiin hadda la iskuulkii ma tagtay, wax ma cuntay, ma seexatay, bas inta ay noloshaada ku koobsan tahay, dee waxba kuma sheegayo. Marka taasaa keenaysa inay qaladaad waaweyn iyo mashaakil waaweyn ciyaalka ku dhacaan. Marka tawaasulku waa muhiim.
Aad baad mahadsantahay. Xalkii haddaan kusoo gabagabayno ama kusoo dhawaano, waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan mushkilada baan keenay. Waalidka raba ilmihiisa inuu barbaariyo oo si wanaagsan u barbaariyo, akhlaaqiyan, aqoon ahaan inuu ka dhiso, tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la rabo inuu raaco maxay tahay?
Horta ta ugu horeysa wax weeyaan inaad yani labada qof ee nolol wada leh, ee reer leh, ee doonaya inay awlaad dhalaan amaba awlaad leh, marka hore inaad isla fahamtaan sidee doonaysaan carruurta inayd u korisaan. Taas waa qodobka koobaad. Maxaa idinka damage ahaan idin soo gaadhay yaraantiinii, waa inaad si furan uga wada hadli kartaan, leanna waxay qayb ka qaadataa qaabka ilmaha loo barbaariyo. Adigoon is ogeyn ayaad si allaa waacigaaga maskaxdaada qaybta inteeda dambe ee wax save garaysay ku save garaysantay dhaqamadii hore iyo mashaakilaadka kusoo maray. Marka waa inaanad kula duldhicin ilmaha waxyaabihii adiga kugu soo dhacay. Waa inaad iska daweyso traumooyinkii kusoo gaadhay nolosha, qaabkii lagu soo tarbiyadeeyey, waxyaabihii xumaayee ku jiray inaad iska hufto ood iska saarto. Waa inaad shaandhayn karaysaa afkaartaada. Marka si furan labadii qof inay uga wada hadli karayaan, taasina waa qodob. Saddex, in ay jiro wax aynu shuraako ku nahay, labada qof inay shuraako ku yihiin inay wax bartaan. Macnaha imika maalan ilma weli aruur maynaan dhalin, halkeen wax ka bilownaa? Waa inaad ka bilowdid maalan xamligii iyo muxuu hayay waxyaabaha loo baahan yahay ay tahay inaad qaadato, hadday noqoto vitaminskii, hadday noqoto ilmaha muxuu hayay markuu calool galo waxyaabaha ay tahay in lagala hadlo, hadday noqoto inay dhakhtar aad la socotaan. Waxaasoo dhan waa inaad dad muthaqafiin oo ka wada hadla aad noqotaan. Taasi waa ta koobaad. Markuu ilmihii soo dhasho haddana sidaad adigu naftaadii u daryeeli lahayd iyo caafimaadkaagii iyo ilmihii sidii loo kala hayn lahaa, la iskula korin lahaa, loo daryeeli lahaa, naas nuujintii intaynu ilmihii naas la siinayaa, maskaxdiisii qayb weyn bay ka qaadatay ilmuhu 2 sannadood naas shaqo. Marka qaabka taana in laga wada hadlo oo marxaladda dhan naas nuujinta laftigeeda in laga wada hadlo iyaduna waa muhiim. Overall haddana ilmihii sanad iyo 2 sano markuu gaadho, ama sanad iyo inta udhexaysa markuu dhashay ilaa sanad, waa inaad garanaysid waxyaabahay tahay in ilmihii laga dhiso oo skills iyo xirfadaa jirta. Maalin walbana maskaxdiisa habeen kasta waxbaa kusoo kordhaya. Marka waa inay taasina kuu bilaaban tahay oo iyadana aad maxay garanaysaan yeer kasta wixii intaa ka dambeeya. Waxaad markaa bilaabaysaa ama inaad duruus qaadataan, ama inaad courses dhegaysato, ama inaad bugaag akhrido si aad u fahamtaan barbaarinta ilmaha. Intaas iyaduna waa inta cilmiga. Marka intaa laga imaado, waxaa kaloo muhiim jiddan oo dhanka barbaarinta muhiimka ah deganaanshaha qoyska. Haddaydan xasilnayn waxmaba baran karaysaan. Qofkanaad wada nooshihiin haddaydan nolosha isla fahamsanayn, haddaydan garanaynin saad isula noolaanaysaan, idinku labadiina is aqbalsanayn, way adkaanaysaa inaad caruurtii waqti iyo time siisaan. Haddaad shaqaysaan, waa inay munaawaba jirtaa, waa in ciyaalkii adiguna aad ka warhaysaa waqti, isaguna uu waqti ka warhaya. Haddii kalood adigii hooyo guri jooga tahayna, inaad mar walba isku daydo bal qadar almustataac intaad awooddo inaad ilmahaagii gurigii wax ku bari karto, la hadli karto, la sheekaysan karto, timeka fara badan intuu aabihii gelinaya aad gelin karto, xidhiirka ilmaha iyo aabaha ka dhexeeyana aad aduu dhisi karayso.
Mahadsantahay. Waxaa jirtay daraasaan mar arkay, inkastoo xaqiiqadeeda aanan hubin, weli dhulka Soomaalida laga sameeyey, gaar ahaan Somaliland, taasoo odhanaysa ubadka noqda derbi jiifka amba nolosha ka dhaca ee balwadaha barta waa ubad badankooda ay kala tegeen waalidkood oo dayacmay. Marka waalidka iyo kala tegiisu ilmaha dhibaato intee leeg buu ku yahay inuu dayacmo iyo inuu korriinkiisii loo baahna kori waayo?
Dee walaal, mu'asasadii dhanayadu ilmuhu ku barbaari lahaa baaba meesha ka baxaysa. Marka waa dabiici in ilmaha ama khalal baa ku dhaca oo ku maskaxiyan iyo ku nafsiyan ha noqdo, ama muxuu haye noloshiibu toos uga dhacaya ilmuhu. Marka waxa weeyaan dowrkii hooyadu hadday meesha ka baxdana ilmihii wuu dumaya oo baahi buu qabaa.
Haddii kii aabbuhu meesha ka baxana oona kii hooyaduna si fiican u jirin oona iyadii dee noloshii wadin, inta badan hooyooyinka nolosha dhaqaajiya oo hadduu aabbihii meesha ka baxo, hooyadu meesha ku jirto, ilmaha waxaa laga yaabaa inuun inay noloshiisa iyo mustaqbalkiisu hagaago. Laakiin haddii hooyadu ka baxda, xataa hadday hooyadu dhimato, ilmaha aabihii dhinto iyo ilmaha hooyadii dhimato way kala saameyn badan yihiin. Oo ilmaha hooyadii dhimato wuu kori karayaa, haba waxa ka maqnaadaan, laakiin ilmaha hooyadii meesha ka baxdo noloshiisoo dhan baa burburtaa oo dhibaato fara badan fara badan fara badan baa saamaysa, ilaa man raxim, intuu Ilaahay subxana watacaala u gargaar u naxariista maahane. Famaa baalak laba qof oo kala tegayo iyaguna maxayda noloshoodii burburto? Wax badan baa ku imaada, dayac baa ku imanaya, dibudhac aqooneed baa ku imanaya, dibudhac maskaxeed baa ku imanaya, wax badan baa waajahaya.
Gabagabaynaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad carruur fara badan aada la kulantay, waalid fara badan aada aragtay, majaaladan aad aqoon u leedahay, wax ka akhriday. Haddii aan chance ku siino waalidiinta Soomaaliyeed, fariinta ugu muhiimsan eed odhan lahayd, aada la wadaagi lahayd, aad jeclaan lahayd inaad gaadhsiiso, maxay tahay?
Waa runtaa walaalo. Waxa ugu weynan horta dareemo intaan carruurta dhex joogaa waxa weeyaan, carruurta waxay u baahan yihiin waalidkooga, waxay u baahan yihiin, aan kuleeyahay, waxay u baahan yihiin waqtigooga, waxay u baahan yihiin aqoontooda inay wax bartaan, waxay u baahan yihiin inay dareemaan jacaylkooga iyo naxariistooda. Sida loo daryeelay quruxda jirkooga iyo cuntadooda iyo maalin walba ilmaha walba markaad furto maxaa lunch boxkeera cuntada loogu soo rido, sida loo soo qurxiyo ayuu u doonayaa in ereyo wanaagsanna loo yidhaaho, loo soo dhiirigeliyo guriga markuu kasoo baxayo, loogu dhego oo hab la siiyo, jacayl loo muujiyo. Marka waxa weeyaan ilmihiina waad u joogtaane si ficliya naftiisa iyo noloshiisana inaad ugu joogtaan. Taasi waa kow. Laba, ilmuhu waa waalidkiisu muraayadiisa weeyaan, adigu iska kaa dhex arkaya everything aad samaynaysid. Marka inaad tusaale wanaagsan u noqoto, inaanad ictimaadin iskuulka, madarasada, midna ha ku tiirsanaanin. Adaa ilmahaaga noloshiisa wax ka bedeli karaya, hagaajin karaya, toosin karaya, ka shaqayn karaya. Keliya waxaad u baahan tahay inaad waxna barato, naftaadana aad ku kalsoonaato, Ilaahayna subxaanahu watacaala aad u baridood u ducayso. Ducadaasuna waa qodobka saddexaad oo asaasiga u ah barbaarinta. Waxaanan kasoo sheekeynanoo dhan asaas waxa u ah Ilaahay subxaana watacaala towfiiqdiisa. Haddaan lagu waafajin inaad awlaadan barbaariso, waxba ma noqonayso aqoontaada iyo waxbarashadaadu. Fa mar walba waa inaad Ilaahay u celisaa: Ilahu adaa i siiyey, ii barakee, igu astur, ii sahal, ii fududay inaan sida ugu wanaagsan eed adigu jecesheed raalli ka tahay aanu koriyo. Waayo waa la ii dhiibta, waa ammaano, waa laiga ceshanaya. Marka waa inaan ammaanadii sidii ugu quruxda badnayd u hayaa, markaan celinayna waa inaan wax wanaagsan Ilaahay ku celiyaa. Waayo nimco laba uunbay bini aadamku Ilaahay subxana watacaala ka tamaniyaan, waa maal iyo awlaad. Maal wanaagsan oo barakaysana inaad nolosha ku hesho, faqriga Ilaahay kaa saaro oona nolol faqriga arag, iyo inuu Ilaahay awlaad ku siiyo goblamnimada ka baxdo. Labadiina Ilaahay hadduu iskugu kaa daro, waa in aad sida ugu wanaagsan nimcada u celisaa oo Ilaahay subxaana watacaala kaa arkaa inaad ku dadaalayso, time ku bixinayso. Afar, waa inay jiro hadaf ku cad oo doonaysa ilmahaagan mustaqbalka inuu noqdo. Haddaanu hadafkaasi jirin, nolosha way baaba'aysaa. Macnaha waa inaad garanaysid ilmahaagani from 20 sano soo socota halkay doonaysa inaad gaadhid. Marka beerashada aad maanta beerayso, ha sugin inay markaba kuusoo midho dhaliso, ee waxaad sugtaa 20 sano kadib quruxda ilmahaasi siduu noqon doono. Ilmaha aad u samirtay, ilmaha aad jacaylka tustay, ilmaha aad u naxariisatay, 20 sano kadib eeg siduu noqdo. Ilaahay baa subxaana watacaala kugu asturaya, Ilaahay baa kuu barakaynaya, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, isaguna wuxuu kuu noqonaya waladun saalixun yadcuu lak.
Aad baad mahadsantahay. Saaxiibayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii halkan aad soo gaadhay muuqaalka, la sii wadaag saaxiibada. Ramadaan mubaarak, guuleysta dhammaantiin.